Asalaamu calaykum. Howshu waxay taagan tahay ninkii raayo ayaa reerka u hari doonay. Horta muuqaalkani share garee. Turkiga iyo Israa'iil ayaa dagaal adag oo diblomaasiyadeed waxa uu uga bilowday Bariga Afrika. Dagaalkani ma ahan mid xabad la isku ridayo ee waa mid diblomaasiyadeed weliba lagu gorgortamayo, isagoo taagan dushiisa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Maantay waxaan kuu wadaa qodob ilo kala duwan aan ka xigan doono, aragtiyo kala duwan oo aan soo xuuraamiyey 12-kii saacadood ee u dambeysay waxyaabaha ka socda dalkaasi Kenya ee ku saabsan safarka madaxweynaha Somaliland ee Maraykanka, Turkiga oo isbaaro adag hor dhigtay safaaraddii Maraykanka, Israa'iil oo rabta inay dhaafiso, iyo diblomaasiyadda xooggan ee socota, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo fiisihii Maraykanku uu ku noqday cirkaas wax u jira. Share garee muuqaalkan, like si aragtidaada qaybta commentiga. Aragti caafimaad qabta reeb, wax sugan ayaan kuu sheegi doonaa oo ilo diblomaasiyadeed aan ka xigan doono. Sidaad og tihiin, haddiidaan ogeyna hadda aad rabtaan inaad ogaataan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar waxa ugu kici timid dalkaasi Kenya, isaga oo safarkani uu yahay mid markaasi private ah oo uu dad kula kulmaynin, balse ah safar uu ugu ambabaxayo dhinaca dalka Maraykanka. Madaxweyne Ciro ayaa xubno ku dhowdhow waxa ay noo sheegeen barteennan Tolman in dalabka fiisaha isagoo Hargeysa ku sugan dowladda Maraykanka markiiba reject ay siisay, ay ka diiday. Haddii faahfaahin iyo wax ku saabsan sababta loogu diiday uu rabana, uu yimaado dalkaasi Kenya oo uu tago safaaradda Maraykanka halkaas iyo carigaasi Kenya uu ku leeyahay. Madaxweynuhu waa yimid, 2 maalmoodba dalka Kenya joogaa, hase haatee caqabad lama filaan ayuu la kulmay. Dowladda Turkiga oo la socotay dhaqdhaqaaqiisa ayaa waxay bilowday diblomaasiyad xooggan oo ay Maraykanka kaga dhaadhicinayso wax walboo ku saabsan Soomaaliya in isaga looga dambeeyo. Safarada madaxda Soomaalidana, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland oo kale, ay tahay inay tala ku yeeshaan. Israa'iil inta ka soo booday shafkay garaacatay, waxay tiri: "Macquul maaha waxaas. Ninkaan anaa ictiraaf siiyey, anaa ku qalqaaliyey inuu Maraykan tago, yacni wuxuu sii horumarinayaa aqoonsigii, wuxuu sii raadinayaa ictiraaf badan, sidaas daraaddeed anaa kuu jooga." Madaxweynihii 2 maalmood hotel iska dhex fadhiya, dushiisa waa laisligligaya, rag waaweyn baa is haysta. Waa meeshii aan kugu bilaabo. Ilo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay ku qoreen barta Twitterka in dhaqdhaqaaqyadani iyo aragtiyadani isdiidan ee fiisaha madaxweyne Ciro ku saabsan ay tahay mid durbadiiba uu madaxweynaha go'aansan karo inuu ku laabto dhinaca Hargeysa. Turkiga dabcan xiriir fiican ayuu la leeyahay Maraykanka, saaxiibtinimada Trump iyo Erdoganna aaday u fog tahay. Turkigu wuxuu isku tiriyaa, maadaama Soomaaliya iyo Bariga Africa oo dhan awoodda ugu weyn ee haatan joogta uu yahay, Israa'iilna ay ku soo cariirisay, wuxuu isku tiriyaa inuu yahay midka ay tahay in looga dambeeyo wax walba oo ku saabsan Bariga Africa. Israa'iil iyadana waxay heshiis la saxiixatay Somaliland, kaasoo lagu sheegay aqoonsi. Sidaas daraaddeed waxay rabtaa aqoonsiga Somaliland ay raadinayso inay Maraykanka iyagu afkooda kaga soo dhaadhiciyaan inta u tagaan halkaasna qolo kale aan ugu diyaarsano isla iyaga ah. Hadda maxaa lagu gaaraa? Meeshaanay dhaafin la'yihiin, Kenya la dhaafin la'yahay madaxweynihii. Marka waxaa leeyahay waxaa macquula madaxweynuhu inuu intuu xanaaqo ismadax maru iska laabto. Bal waan arkaynaa wixii xogay kasoo kordha. Aragtidaada qaybta commentiga. Fi amaanillah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada wararka xilligan taagan akhyaarta wada nagala socotay waxaa ka mid noqon doona: Carabta ayaa dareentay kulaylka iyo dhibaatada ba'an ee Maraykanku uu la soo doontay, iyadoo dalalkii ugu badnaa ee Carbeed ay goordhaweyd ku dhawaaqeen, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar uu afhayeen u yahay ugu yaraan sideed dal oo Carbeed in gebi ahaanba maanta laga bilaabo aysan dhulkooda ugu ogolaanaynin weerar dambe oo Iiraan ay ku soo qaado iyo in iyada laga weeraro.
Warkii ugu dambeeyey, dalalka Carabta oo u Midoobay Maraykanka. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona sida lagu qoray jariiradda dhinaca dalkaasi Ruushka ee Sputnik iyo weliba telefishinka ugu caansan dalkaasi ee Russia Today. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu ka tuugayaa dalalka Carbeed, sidoo kale dalka Cumaan oo Carabta isaga laftiisa ka mida, Bakistan, in deg deg xaaladani loo joojiyo, haatanna ay tahay in mar dambe uusan soo noqon dagaalka. Waana Trump oo ku goodinayay asbuuc ka hor in uu Iiraan tirtiri doono oo qariirada ka saari doono. Maxaa isbedelay? Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Warbaahinta Aljasiira waxa ay falanqeynaysaa dhammaadka qalabkii markaasi gantaalada ridada dheer ee la keenay dhulka Bariga Dhexe, oo markaasi keenay in Trump uu haatan isdhiibo, islamarkaasna nabad iyo amni wada noolaasho iyo in halkaas laga wada ceesho oo Strait Hormusna la furo tuugaya. Qodobadaas ayaynu fiirin doonaa, waana wararka ugu waaweyn haatan taagan. Warar kale ayaa raaci doona. Ciidamada Israa'iiliyiin oo sida haatan breaking newska kusoo dhacaya Aljasiira ay tilmaamayaan ee lagu laayay Israa'iiliyiina dhinaca dalka Lubnaan, tirada ugu badnayd ayaa lagaga kujiyay, 12 askari ayaa la leeyahay. Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Soo dhawaada qof kastuu soo gaaro muuqaalkeena, like si aragtada qaybta commentiga. Waa qaybtii labaad ee warkeena. Asxaabteena YouTube fadlan channel subscribe siista, like sii muuqaalka. Tolman ayaan ahay, aynu u gudagalno. Madaxweynaha Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, waxa uu taagan yahay: "Ilaahu meelaan rabay roob ma igu helay," inkastuusan Alle aqoon. Arrintan maxaa uga golleeyahay? Trump waa isbedelay, 100% waa isbedelay. Xalay warbaahinta Israa'iil ee Jerusalem Post sida lagu qorayo, ee warbaahinta dalka Ruushka oo iyadu ku faraxsan jabka Maraykanka mar walbana soo bandhigta, maadaama isaga lagu wiirsanayo dhibaatadii ka gaartay dalka Ukraine, ayay haatan waxay dabagelayaan dhibaatada ba'an ee haysata Madaxweyne Trump. Waxay sheegeen in Madaxweyne Trump uu qaatay go'aan weyn, kaasi oo la xiriira in dagaalka dalka Iiraan sinaba uusan usii socon karin. Nabad degdega ayaa loo baahan yahay, nabad ayaa loo baahan yahay maaha, nabad degdega ayaa loo baahan yahay, ayuu sheegay Madaxweyne Trump. Warbaahinta Israa'iiliinta ayaa sidoo kale waxa ay qorayaan in arrintani ay tahay mugdi cusub oo kusoo kordhay Israel haddii Trump uu ka dhabeeyo qorshahani uu doonayo inuu nabad kula qaato dalka Iiraan, tii oo aan lasoo afjarin dhibaatada ba'an ee ay ku hayso dhulka Bariga Dhexe. Iiraan waxaa haysta weli group markaasi kakan oo argagixiso ah, sidaasi daraaddeed waa in aan dhaawac looga tegin oo markaasi la dhammaystiro, ayay aaminsan yihiin xisbiga Likud ee markaasi maamula Israa'iil. Tanina waxay u arkaan haddii Trump uu isdhiibo in markaasi ay arrintu noqon doonto mid dhexda looga tegay. Israa'iil ma dhammaystiri doontaa Iiraan oo ma weerari doontaa? Taas waa xalqad kale. Iyaguna kama jawaabin, mana qaadan go'aankaasi, kumana dhiiran karaan. Waaya, maxaa marka keenay in Trump isdhiibo oo uu yidhaahdo "War nabaday, nabaday, nabada naas la nuuga leh"? Maxaa keenay? Maantay warbixinaan kuusoo gudbiyey. Warbixintii hadda waa sii ballaaranaysaa, warbaahintuna aaday usii faahfaahinaysaa. Markaas breaking news ahayd labadii doornimo maanta kuusoo gudbiyey. Nidaamkii gantaalada, difaac ha ahaado ama weerar ha ahaado, wixii Bariga Dhexe oo dhan la keenay, wixii laga keenay Kuuriyada Koonfureed, wixii Jabaan laga soo raray, Basifiga wixii laga soo dhaqaajiyey oo dhulkaas dhan laga keenay oo la keenay dhulka Bariga Dhexe, iyagoo xabadna laga ridin ayay Iiraan ku cashaysay. Diyaaradaha dhihin, gantaalaha dhihin, drones ha dhihin, nooc walba waa burburis. Maxaa kaa dhici lahaa haddii iyagoo shaqo ku jiro oo dagaalamaya la burburin lahaa? Aynu fiirina marka isla Ruushka warbixinadiisaan ku jirnaa. Iyagu waa ku wiirsadaan wararka dhinaca dalka Maraykanka. Warbaahinta telefishinka caalamiga ee Ruushka ayaa waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo sida Iiraan ay u beegsatay xeryihii waaweynaa ee ku yaalay dalalka Baxrayn iyo Qatar, saldhigyada Maraykanka, waxa ay taasi keentay in Madaxweyne Trump uu bedelo taatikadiisa dagaalka, isagoo haatan doorbidaya bedelkii weerar labaad la qaadi lahaa in haatan uu heshiis dhaba la gaaro dhinaca dalka Iiraan. Qalabka difaaca iyo weerarka labadaba Iiraan waa ay dhufaantay oo markaasi dhulka ayay la dhacday. Sidaasi daraaddeed haatan ma jirto sabab kale oo Iiraan la isugu sii dheerarin karo ama loola dagaalami karo. Waa isku dhammaatay leeyihin. Wax dambe oo laga dagaalami karo ama wax dambe oo yaalla habeenka caawaya ma jirto. Sababtaas ayaana Trump ku qasbaysa inuu qarash cusub iyo qiimo cusub uusan gelin. F-35 oo shan xabaha la dhaawacay. F-35 meeqay ku fadhidaa? Waa miisaaniyadda sanad dhan oo Soomaaliya. Marka halkaasay maraysaa iyada. Marka taasi ay jirto, haddii aynu Aljasiira usii gudubnana, dalalka Carabta ayaa waxa ay iyagoo sideed dala waxay isku raaceen in deg deg loo joojiyo dagaalka.
Afhayeen u hadlay dhinaca dalkaasi Qatar oo wasaaradda arrimaha dibadda ah ayaa waxa uu ku dhawaaqay, isagoo ka hadlayay afka dalal badan oo Kuwait, Sacuudiga, Baxrayn, Cumaan iyo markaasi dalka Imaaraadka Carabta, in xilligan ay tahay xilligii go'aan dhaba la qaadan lahaa, nabadana la qaadan lahaa, la joojin lahaa weerarada tirabeelka ah ee socda, isagoo ka digay in ay markaasi xaaladdu faraha kasii baxdo. Mar hadda waxay u muuqataa xaaladdu inay degan tahay, Iiraanna bandaray jiiftaa oo yacni maadaama iyada wax la gaarsiiyey, iyaduna jugteeda darteed hadda looga qallaynayo, xaaladdu waa barbaro, 1-1 ayay maraysaa dadka isboortiga daawada. Haddaan kuusii dabagooyana breaking newskan caajilka ah ee Aljasiira saaran, Israa'iiliyiin askara ayaa waxaa loo galay dhabaha iyadoo lagu qarxiyey goob buuraha dhexdooda dhinaca dalka Lubnaan koonfurtiisa, sida Aljasiira ay ku waramayso iyadoo xiganaysa warbaahinta Xura lagu magacaabo ee markaasi dhinacyadaasi kasoo baxda. Waxaa la xaqiijiyey 12 askari, iyadoo Israa'iil ay leedahay hal askari ayaa xoqdin gaartay, wuu xoqmay, yani wax yar xoqdinaa gaartay. Laakiin kooxda xisbada waxay ku dhawaaqday in 12 askari ay maanta isa saartay kadib markii dhul buuro leeya oo markaasi dhaba yar oo buuraha dhex mara ay ugu xirtay waxyaabo qarxa, taasi oo la arkayay burbur iyo uuro badan, sida dad ay kusoo gudbiyeen barta Twitterka iyagoo telefoonadooda ku duubaya qiiq tiro badan oo ka baxaya dhul markaasi buuraleya oo la sheegay in kooxda xisbadu ay markaasi u gashay kuwii iska socda. Intaasoo kusoo koya, fi amaanillah.